Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray kacdoon ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamaanka hadeerta fadhiya, kuwaasoo si cod dheer ah uga soo horjeestay ficiladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku barakiciyey, islamarkaana uu ku dhibaateeyey dad danyar ah oo ku dhaqnaa xarunta dabdamiska. Sidoo kalena dhowr xildhibaan ayaa gebi ahaanba siyaabo kala duwan uga hadlay maalmihii dadka meydadka ah ee xabaalaha Scola Plusio ee dalka Soomaaliya ee magaalada xarunta ku jiray, kuwaasoo codkoodu aada u gaabnaa. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan sababaha ugu waaweyn iyo ciladaha hortaagan inay guuleysan karaan xildhibaano mucaarad ku noqda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga hadlayo dalka Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa waa wadan parliamentary, oo laga wado waxyaalaha ugu waaweyn in ay tahay dowladda Soomaaliya waxaa doorta baarlamaanka, laanta ugu awooda badanna wuxuu noqon lahaa baarlamaanka. Laakiinse iyada oo dad badani ay eedda saaraan madaxda maamul goboleedada oo yidhahdaan baarlamaanka marka u horeysana way soo macno tiraan, oo laga wado ma soo diraan dad wax garanaya, aqoon leh, isku filan, nolosha fahansan, sharciga yaqaana, dadnimo leh, sidoo kalena si wanaagsan wax u fahansan. Marka labaadna maba yeelaan mana ogolaadaan isla dadkaasi in ay noqdaan kuwo awood leh oo wixii go'aamaha ay soo saaraan ayay is hortaagan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan horta, marka horeysa baarlamaanka awoodda ayaa ka qaada? Baarlamaanka waxaa awoodda ka qaada qofka ugu baahida badan marka la dooranayo, kaasoo ah madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa lagu markaasi tiriyaa markaasi fadhiya jagada madaxtinimada inuu isagu farfareeyo baarlamaanka, laakiinse way usii kala daran yihiin, islamarkaana way u kala ixtiraam xun yihiin. Waxaana lagu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyneedkiisii koowaad ee sanadkii 2016-kii ay gacmihiisa ku dhinteen xildhibaanadii ugu badnaa, macnaha xukunkiisa, iyadoo dadka qaarkoodna ay isaga aada wax uga saaraan. Ku dhowaad 20 xildhibaan ayaa ku geeriyooday dhammaanba wax loogu tilmaamay shirqoollo kala duwan oo lagu sameeyey, kuwaasoo qaarkood ay shilalkoodu ay dhaceen daqiiqada kadib markii ay kasoo baxeen afaafka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, halkaasoo madaxweynaha qaarkood isku soo afdhaafeen. Taasi dad badan ayay tuhun gelisay, waxaana lagu tilmaamaa geeridii madasha xildhibaanada ee ugu weyneyd, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkanna uu xambaarsan yahay in uu noqday garoonkii ugu weynaa garoonkiisu ka lagu laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkan dambe ee doorashadiisa labaad ee mudaxileedkiisa loo yaqaano labaad, inkastoo uu ku dhex jiro mudaxileedkii dhexe ee isaga marka hore talada lagaga guuleystay, wuxuu caan ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo bilaabo madaxtooye ilaa iyo biyatoni awoodda dowladda uu isku koobay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen ra-iisul wasaarihii wadankana in loo xilsaaray keliya in uu dabagal ku sameeyo shaqaalaha rayidka ah oo ay qaabilsaneed waax ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalo, isaguna uu qabto dhammaanba shaqooyinka baarlamaanka, islamarkaana uu afka u buuxiyey guddoomiyihii baarlamaanka oo la sheegay in lacag laga qaato jaadka ama qaadka maandooriyaha loo yaqaano uu ku abadaray, islamarkaana uu ku jeediyey. Haddaba dhowr arrimood ayaa keenaya in baarlamaanka Soomaaliya ee haatan qaylqaylinaya aysan noqonin kuwo gebi ahaanba wax ka bedela sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u astaystay. Kow, markii ugu badneed ee dhibaatooyinka waaweyn ee gafafka ee dalka loo geysanayey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geysanayey, xukamay qaban. Waxaa ugu horreysay dhacdadii dalka isku tagga Imaaraadka Carabta loogu saxeexay heshiis xaaraan ah, kaasoo gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed ka dhanka ahaa. Xildhibaano isku sheega dalka Soomaaliya ka jira, dadka qaarkoodna ay u bixiyeen ereygaasi xildhibaano isku sheeg, oo ah ereyga aada looga isticmaalo barta Twitterka ah, kamay dhidhiyin waxbana kamay odhan, xataa ma aysan dalban in loo keeno oo ay arkaan waxa golaha wasiiradu ansixiyeen, taasoo lagu tilmaamay in madax banaanida dalka Soomaaliya, dalka iyo amnigiisa, sirta iyo xataa muwaadiniinta Soomaaliyeed intaba uu ku xadgudbayay wixii loogu yeedhay heshiiska amni. Iyadoo taas ay dadka Soomaaliyeed la fajacsan yihiin, islamarkaana ay aada loo yaaban yihiin xildhibaanadani goorta ay dowladda la xisaabtamayaan, ayaa sidoo kale waxaa la galay dagaal hal sano ku dhowaad iyo weliba jarjara, waxaana iyadoo bartamihii dagaalka lagu jiro la bedelay ciidamadii, gaar ahaan saraakiishii hogaaminaysay ee dagaal aqoontiga ahaa, kuwaasoo la qabsaday sida loo maamuli karo arrinta dagaalka. Waxaa kaaga sii daran haddana in maalmo kadib madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kasoo falaxshay ciidankii dalka Soomaaliyeed, wax isla xisaabtana oo lagu suubiyey ma jirto haba yaraatee. Hase yeeshee maalintii qaraxa laga sameeyey xarunta dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee weerarka uu ka dhacay ayaa la arkayay iyagoo su-aalo markaasi u darbay, isla markaana doonaya inay weydiiyaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliyeed, taasoo dadka Soomaaliyeed isweydiiyeen in qiimaha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala badneed dhowr qof oo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ka tirsan oo ku dhintay. Maalintaa kale waa markii kale ay xildhibaanadu dhinteen. Sidoo kalena waxay xildhibaanadu gebi ahaanba magacoodu uu sii dhintay, islamarkaana uu dilmi markii sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sheegay iyaga intay indhaha isku qabsadaan inay ansixiyaan heshiis uu dal shisheeye la soo galay. Inkastoo dalkaas Turkiga iyo Soomaaliya ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, ogoobay, laakiinse cilaaqaadkaasi wanaagsan ee labada dali leeyihiin waxaa kasii muhiimsan ama kasii ballaaran wax loo arki karaayo.
Ayaa layidhi danta qaranka dalka Soomaaliyeed, oo ay ahayd mar walba in danta qaranku ay ka horeyso danaha cid kastaba oo iyagu ay u dhaarteen, islamarkaana ayagoo indhaha isku haysta iyo waxay ku dhawaaqeen inay ansixinayaan, islamarkaana ay duduub ku qaateen. Mid ka mid a dadka sida weyn arrintaasi uga hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xildhibaanada ku yidhi hadal aan weligii qof kula dhiiran xildhibaano dalkiisa, oo ah "Aniga iyo aamina", taasoo aan ahayn in gebi ahaanba meesha loo geeyey inay qof aaminaan, ama madaxweyne ha noqdo ama dal shisheeye ha noqdee. Taasina waa tu kale oo cirka kusii sharartay, isla markaana loo arki karayay, ayaa la dhibaatooyinka aadka u xoogan ee xildhibaanada qoorta kasii gooyey. Dadka qaarkoodse waxayba yidhaahdeen: "Annagu xildhibaanadan waxaanu ka samirnay, islamarkaana aan ka quusannay markay Xasan Sheekh Maxamuud ay talada wadanka kusoo celiyeen." Haddaba iyadoo intaas oo arrimood ay jiraan, sida muuqatana ay u muuqato marba marka ka dambaysa in xildhibaanada ay magacoodu sii ba'ayo, waxaa dubihii u dambeeyey madaxa kaga dhacay markii xabaalaha lasoo qufay ee bishii hore si aad iyo aad u fool xunna ay dadka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah lagu khasbay qof walba inuu xabaasha aabihii, waalidkiis, asxaabtiisa kale, ehelkiisa uu tuurta ku qaato, islamarkaana weliba lacag sandulle ah laga sii qaaday, taasoo ah dhacdo aad iyo aad u fool xun oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u dhibsadeen. Hase yeeshee waxa ayaan darro noqotay, islamarkaana la yaab sii ahayd, in gebi ahaanba xildhibaanadu aysan arrinta mooshin ka keenin, kala xisaabtamin dadkii fuliyey, iyo inaysan miiq dul u gelin shacabkii Soomaaliyeed oo indhahoodu shan yihiin lagu horjiijiiday meydadkii lafahooda iyo weliba dadkii halkaasi ku aasnaa ee xurmadda inay ka helaan dowladnimada ay ahayd. Intaasoo dhan baarlamaankii lagu sameeyey iyo ina kale oo aynaa tirin, ma kula tahay hadeerto in ay keeni karaan guul oo ay meel kob caleen leh kasoo durduri karaan? Taa waxaa qaba wax ka yar 1% dadka siyaasadda la socda, waxayna aaminsan yihiin in xildhibaanadani ay yihiin gebi ahaanba kuwii ugu liitay. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa waxa uu igu careeyey in xataa kuwa qaylinaya ay 30 maalmood keliya aysan adkaysan karaynin, waxaana uu sheegay in xitaa qaarkood iska daa in lacag ay qaataane, xitaa ay ku filan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoon usoo diro, uu cagaha dhulka ugu dhufto ama uu la soo hadlo oo ku yiraahdo "Carrada ka fadhiiso." Wuxuu ku tilmaamay in xildhibaanadan uu ka tirsan yahay xildhibaankaas oo aan hadda magaciisa aanan xusayn in ay yihiin kuwii ugu liitay, islamarkaana ay yihiin kuwo gebi ahaanba wadanka loo maleynayo inay shisheeye usoo xuleen. Dad badani way aaminsan yihiin xildhibaanadii Soomaaliya hore wadamo shisheeye ay kasoo xuleen. Barnaamijkeenna markaasi Dhulmar ayaanu ku wareysanay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka kaa iyo waxaad ku ogaa doontaan macluumaad badan oo ku saabsan xildhibaanadan iyo nooca yihiin iyo siday ku yimaadeen. Laakiin waxa ugu daran ee maanta taagan waxaa weeye xildhibaanadan oo qaar ka mid a xubno ka tirsanay ay ka hadleen barakicintii ugu dambeysay ee shalay, hooyooyin, waalidiin cataabaya oo hadalladan iyo kuwa kala daranba leh. Aan kusoo gabagabeeyo qaar ka mid a sida ay u cataabayeen islamarkaana ay ugu calaacaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka danyarta ah ee laga barakiciyay dhulkooda.
Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro la yidhaahdo garabkiisa istaag, maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba, mudane madaxweyne, sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad.
Dowladda Soomaaliya waxaan u jeedaynaynaa baaq ku aadan dadka marasta oo meeshaan degan. Dadkan waxay soo degeen iyadoo dadka meeshaanu bannaan tahay oo tiin iyo qashin uu yaallo 2012-dii, xilligii qaxootiyaasha. Waxayna u badan yihiin dad sidannadoo kale ah, saraakiil boolis iyo militariya oo ku naafoobay furumaha hore. Haddeerna dowladdu waxay leedahay meesha hala banneeyo. Dowladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada, laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideennoo kale meelay u qaxaan iyo meelay aadaan, duurkana lagu ugaarsaayo intaa naga hartay, annagoo soco karin oo kici karin.
Bal adigu aragtidaada ka dhiibo kadib markaa daawatay hadalladan orkutaalada leh.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.